Asalaamu calaykum akheere, soo dhawaada, Ramadaan mubaarak meel kastoo caalamka joogtiin. Maanta waxaan ka sheekaysan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, 10-ka YouTuber ee caalamka lacagaha sida ay u sameeyaan iyo waxa ay ka hadlaan. Haddaba marka tusaale waxaan usoo qaadan karnaa fursadaha dadka 2025-ka bilaabaya channels cusub ama already bilaabay ee hadda bilowga ah ee u dhexeeya 1000 ilaa iyo 10,000 ilaa 50,000 oo subscribe wixii ka hooseeyo ayaan rabaa inaan tusiyo bal fursadahan siday uga faa'iidaysan karaan. Adinka keligiin maahan, aniga laftigay waxaan ka fikirayaa YouTube iyo content creationka sidii aan lacag badan uga samayn lahaa, maadaama ay tahay xirfad ka mid ah xirfadahan ugu khibradda badanahay oo almost 15 sano ka badan aan ku jiray content creationka. Marka khayr, soo dhawaada. Waxaan rajeynaa muuqaalka inay inoo qurxin doontid. Haddii aan ugu cusub tahayna, kusoo biiri channelka, subscribe saaro, aad u mahadsan tahay. Haddaba marka waxaan rabaa, insha Allah, hadduu la yidhahdo, inaan bal aan hordhacaan ku daahin 100-ka YouTuber ee ugu caansan adduunka. Horta waa kuwaana. Number one waxaa ku jiro ninka ugu subscribe badan, waa ninka la yidhahdo Mr Beast. Almost hadda wuxuu haystaa 375 milyan oo subscribers ah, viewskiisana wuxuu gaaray ilaa iyo 75 bilyan. Sidoo kalena fiidiyaasha uu soo geliyay waxay kor u dhaafayaan 854 oo waxay ku dhow yihiin inay gaaraan 1000 video. Marka ilaa iyo hadda 1000 video isagoo gaarin inuu heerkan gaaro, iyada laftigeeda waxay tahay arrin kale oo cajiib ah. Marka sidoo kale waxaa arki kartiin channelada kale ee halkan jooga ee YouTube channelada kala duwan ee halkan ku jira. Marka 2025 haddii aad tahay qof dhalinyaro ah oo aadan fahamsanayn muhiimadda uu leeyahay YouTube-ka, wax badanaa kaa dambeeyo. YouTube-ka waxaa laga yaabaa sanadihii lasoo dhaafay inuusan ahayn platform si weyn loo xiiseeyo, laakiin hadda 2025-ka ilaa 2024-ka wuxuu noqday platform isbeddel weyn sameeyey. Shuruudihii uu kaga baahnaa dadka cusubna waa fududeeyey. Sidoo kalena qofka gameka YouTube-ka fahmo wuxuu ka samayn karaa runtii lacag aad u fiican. Marka social media platformska kalena waxay leeyihiin caqabado u gaar ah iyo dhibaatooyin runtii u gaar ah, laakiin YouTube waxaa la dhihi karaa waa ganacsi ama waa business caadi ah. Xitaa dad caadi ah oo aan YouTuber ahayn oo content creator ahayn ayaa hadda waxay bilaabeen adduunka inay maalgashadaan content creationka oo inay YouTube channel iyaga furtaan, kadibna shaqaale ay samaystaan. Waxaa ogtiin waagii hore waxaa la furan jiray TV si dadka shaqaale u samaystaan, weriyaal la shaqaaleysiiyo, cameramano, video editors, kadibna ninkan la dhaho milkiile warbaahineed waaye. Hadda laakiin maadaama citizen journalism adduunka uu guuray, 2025-ka dad badan waxay bilaabayaan inay ka faa'iidaystaan awoodda YouTube uu leeyahay iyo lacagaha malaayiinta ah ee sanad walba uu bixiyo. Qeybaha dambe ee video waxaa iskula fiiri doonaa bal Soomaalida iyo YouTube-ka siyaabaha ay u isticmaalaan iyo dadka ugu caansan iyo waxyaabaha ay tahay inay iska saxaan iyo sidoo kale sida u fikri karno haddaan rabnay gamekan YouTube inaan ciyaarno, waxyaabahan waynu ka baahan yahay, insha Allah. Sidoo kale waxaan fiiri doonaa bal channelkan horta Mr Beast hadda ugu caansan, maadaama uu yahay ninka ugu weyn ilaa haddeertaan intaasoo dad ay ku xiran yihiin, 854 iyo yacni view soo gashay. Ninkan channelkiisa wuxuu sameeyey 2012-kii. Waa nin gamekan mar hore fahmay oo xilli hore soo bilaabay. Marka waxa waaye dadka ugu horreeyey oo programkan fahmay ayuu ahaa. Dabcan lacag badan uu ka sameeyaa. Waxaa lagu qiyaasaa 14-ka maalmood lasoo dhaafa keliya inuu sameeyey lacag u dhexeysa 305,000 ilaa iyo 4.9 million inuu sameeyaa la qiyaasayaa. Marka viewskiisana 1 billion ayuu kor u dhaafay, 5 milyan ku biirta 14 maalmood oo keliya, macnaha 2 isbuuc. Marka ninkan lacag fiican runtii meeshan ka sameeyaa. Haddii aan fiirin dhinaca subscribe-ka ee rankiga uu ku jiro, waa ninka uu koowaad, number one ah, laakiin markay timaado dhinacyada kale, viewska oo kale, wuxuu ku jiraa kaalinta 13aad oo waa laga views badan yahay. Sidoo kale markaa fiirisid dhinaca waddanka Maraykanka, number one uu ka yahay, isagaa ugu horeeya. Sidoo kale dhinaca entertainmentigana isagaa number one ka ah, maadaama category kala duwan jiro, category entertainment uu isaga ka shaqeeyo, runtii isagaa number one ka ah. Waxaan sidoo kale fiirinaynaa bal channelka labaad ee kaalinta labaad ku jiro, waxaa loo yaqaanaa T Series. T Series isagana muxuu ka hadlaa? T Series aa ujeednaba waa Hindi iyo waxyaabahaas uga hadlaa. Waa channelka labaad ee ugu subscribe badan iyo channelka koowaad ee ugu views badan. Mr Beast ninkaana ka views badan. Sidoo kalena waddanka Hindiya ayuu kasoo jiraa. Channelkan number one uu ka yahay, waa channelka koowaad Hindiya laga daawado, waxaana la sameeyey 2006-dii. Isagana gameka waxaa moodaa inuu Mr Beast kaga sii horreeyey oo 6 sano uu ka horreeyey, 2006-dii uu soo bilaabay. Dhinaca musica, yani industryga ama categoryga musica ayuu ka tirsan yahay, wuxuu kaga jiraa kaalinta koowaad. Marka T Series haddaan hadda fiirino YouTube channelkooda waa kana. Waxaa arkaysaa inay soo dhigaan heesaha, badanaa waxay u badan yihiin heesaha Hindiga iyo waxyaabahaas. Marka wuxuu ka mid yahay runtii channelada waaweyn ee hadda adduunka ka jira. Mr Beast marka waa iska tiraynaa isaga maadaama xogkiisa aan ogaanay. Ujeedka marka waxa waaye, waxaan rabaa Soomaali hadda anaga nahay sidee uga faa'iidaysan karnaa YouTube-ka, maxaana soo geli karnaa oo macluumaad ah, gamekana sidee uga qayb qaadan karnaa. Okay, waxaan rabaa marka inaan isla fahamno kaalmaha kale ee ku xiga. Waa kaalmo cajiiba. Hadda kaalin saddexaad waxaa soo galay Cocomelon. Cocomelon, cunug yar oo aniga aan dhalay oo weli hal sana aan gaarin, YouTube-ka markii la isticmaalayo, markuu cunugaas ooyo waxa lagu aamusiyo waxaa ka mid ah Cocomelon, yacni channelkana loo daaraa. Marka YouTube channelka heerkaas ayuu gaaray, macnaha adduunka oo dhan wuxuu kaga jiraa dhinaca educationka, wuxuu kaga jiraa kaalinta koowaad. Maraykanka wuxuu kaga jiraa kaalinta labaad, Mr Beast uu kusoo xigaa. Dhinaca achievementiga viewskan wuxuu ku jiraa kaalinta labaad, dhinaca subscribe-kan wuxuu ku jiraa kaalinta saddexaad. Waxaana la sameeyey 2006-dii, ma dhawa. Marka viewskiisana almost waxa waaye aad runtii u fiican yahay, 191 milyan oo subscribe uu sii maraya. Marka caruurta weliba filimaanta kartuunka lagu soo bandhigaa, caruurta aad u jecel. Marka iyaga waxa ay soo bandhigayaan ma ahan oo keliya wax wadamo gaar ay daawanayaan, waa wax laga daawan karo adduunka oo dhan oo worldwide ah. Marka YouTube channel markaa sameynaysid hadda kadib, waxaa ka fikirtaa niche-ka iyo mawduuca aad dooranaysid ha noqdo mawduuc adduunka oo dhan laga wada daawan karo. Luqadda ay isticmaalaysid ha noqoto mararka qaarkood luqad qofka Ingiriiska yaqaano iyo qofka af Soomaaliga yaqaano ay wada fahmi karaan. Channelka noocaas sidee loo samayn karaa? Inta muuqaalkan uu socda ayaa tusaalooyin ka bixin doonaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo waa fiirin doonaa. Okay, waxay la xasuusinaa markaa muuqaalkeena waa sii wadi doonaa, laakiin waxaa la rabaa inaa idiin sheego muuqaalkii kan ka horreeyey waxaan kaga hadlaynay YouTube-ka 21 sir oo channelada yaryar ay lacag ku sameeyaan, free course. Muuqaalkan waa 40 daqiiqo. Qof walba oo daawadan waxaan rajeynaya waqtiga uu ku daawaday inuu iska shalaan doonin. Waxaan dhigi doonaa qaybta hoose descriptionka muuqaalkaas. Marka su'aala idin soo weydiidan dhahay, marka su'aalihii ay qaybta comment ugu soo weydiiseen, waxaan dhahay wixii su'aala halkan igu reply igu reeb. Marka replyga sagaal qof aa soo gashay. Marka sagaalka qof ee replyga soo gashay ayaan fiirin doonaa insha Allah, bal su'aalahooda inta ugu muhiimsan. Kadibna waxaa ugu gudbi doonaa muuqaalkeena insha Allah. Yarkan Simba wuxuu dhahay: "Engineer, waa ku salaamay, yacni waa salaamata saaxiib. Shuruudaha YouTube-ka 2 bilood ka hor ayaan buuxiyuu," dhahay. Maasha Allah, just 930 subscribe ayaana maraya, maasha Allah. Waxaa caqabad iga haystaa, wuu yidhi, advance featureka sidee loo xaliyaa? Bal horta ninkan YouTube-kiisa aan fiirino, hadduu kan uu nagala hadla uu yahay iyo hadduu midka yahay waa ogaan doonaa. Waa runtiis, maasha Allah, 951,000 oo subscribe uu marayaa, 162 video soo gelshay. Maasha Allah, ninkan waa dadaalay. Qaybtan waxaa imaanaynaa marka videoska. Okay, marka channelkan waxaa dareemaysaa inuu yahay channel shorts ah. Muuqaalada caadiga wuxuu soo gelshay already laba muuqaal oo saddex muuqaal oo keliya. Muuqaalka ugu horreeyay wuxuu soo gelshay 7 maalmood ka hor. Marka YouTube-kana inaad lacag ka samayso laba shardi u baahan tahay: in viewskaada 10 milyan oo qof miya asal camal ay daawa, dad badan ay daawadaan, iyo ama haddii kale dhinaca shortska marka la yidhaahdo, ama haddii kale dhinaca video caadiga ah inaad gaartid 4,000 oo watch, 3,000 oo watch hours inta malina. Marka muuqaalaha aan hore uga samey jiray YouTube kadib waa u fiiri kartaa. Ninkan shorts badan uu soo gelshaa, shortska views fiican ay leeyihiin. Hadda muuqaalkan oo kale waxaa daawatay 11 milyan oo qof aa daawatay. Kanoo kale waxaa daawatay hadda ugu dambeeyey 298,000 oo daawatay, maasha Allah. Yarkan dhalinyarada horta wuxuu haystaa hanti uu haystaa YouTube channel gaaraya 1 milyan oo qofood ku dhawaad uu haystaa, oo weliba dad international ay ku xiran yihiin. Aniga ninkan waxaan dhihi lahaa YouTube channelkaada waa fiican yahay, laakiin waxaa samaystaa YouTube channel labaad oo adiga aan leedahay oo Simba ah. YouTube channelkaas kale kan ku promote garay, maadaama kan dad badan ay ku daawanayaan, views fiican ku leeyahay. Muuqaalada hadda aad soo qaata muuqaala adiga aan leedahay maaha, muuqaala dad kale ay leeyihiin waaye. YouTube kale muuqaal adiga aan lahayn lacag loogama samayn karo. Hadda waxaaba khatar ugu jirtaa dadka muuqaalada iska lahaa inay adiga strike kugu dhuftaan. Haddayba Ilaahay kaa badbaadiyo oo strike aan lagugu dhufanin, waxaan kugula talin lahaa channel kala sameey. Mar walba aan muuqaal soo gelinaysidna channelkaas waa ku xiriiri kartaa. Qaybta hoose aad dhigaysaa linkigiisa, waxaa leedahay kan naga soo daawo. Muuqaalada channelkaas aad soo daawanaysidna waxaa ka dhigaysaa muuqaaladan camal ah, laakiin adiga kasoo dhex muuqanayo. Yacni adiga waxaa ka dhigaysaa sida inaad reaction bixinayso oo kale. Ama hadda kadib muuqaalka aad soo gelin doontid waxaa ka dhigtaa muuqaal adiga aad ku dhex jirtid oo adiga aad ka dhex muuqanaysid, oo mar walba aad fadhisid oo video inaad reaction ka bixinayso oo kale ka dhigaysaa, isla viewskana helaysaa. Marka muuqaalo badan oo saas camal soo gelisid, muuqaaladii hore tartiib tartiib iskaga saari doontaa. Hal bil kadib waxaa laga yaabaa ama 2 bil ee badan qaadataa in caadi channelkan lagu ogolaado xayeysiis. Haddii ay kugu adkeeyaanna channel labaad ku xayeysiiso, maadaama aad haysato macaamiil ama dad aad haysatid 1 milyan oo qofood ciyaar ciyaar maahan. Viewskaadana maasha Allah aad u fiican, Ilahina ku barakeeyo. Waana runtii ku faraxsanaa qof dhalinyaraha Soomaali ah inuu runtii heerkan gaaro, waa wax cajiib, maasha Allah. Aniga laftigeyga ka xasdin subscribe ku saari doonaa insha Allah, notification oo kuu furay. Saaxiib, aad oo maastaa, guuleyso insha Allah, Simba. Marka insha Allah waxaan rajeynaya jawaabtaas uu Simba inay maaragtay insha Allah wax kuu tari doonto. Saaxiib, waa mahadsan tahay. Marka caqabadda isaga haysa isla fiirinayna. Caqabadda haysato haddaa isla fiirino, ninkan qaybta feature eligibility-ga labadii xabo hore waa soo hagaajiyey. Waxaa lagu dhegan yahay laakiin qaybta saddexaad oo ah advanced feature-ka. Advanced feature-ka marka waxaa lagaga baahan yahay horta laba shardi keliya lagaga baahan yahay. Shardiga koowaad waxa waaye intermediate feature-kan oo hore inuu ku dhammaystiran yahay, number one kaasaa laga rabaa. Number two waxaa laga rabaa channel history-gaada. Markaan fiirino channel history-gaada, taariikhda channelkaada, macnaha In strike uu kusoo dhacay, in maaragtay muuqaalo adi aadan lahayn soo gelinin, waxyaabahaas oo kale. Marka hadda notekan fiirisid, wuxuu ku leeyahay, waxaa lagu yidhi establish channel history, waxaa samaysataa channelkaada inuu history leeyahay. Waxaa raacaysaa follow our community guidelines, yacni shuruucda communityga inoo degsan raac, to build a channel history, si aa u dhistid maaragtay channel historygaada. For most creators, yacni inta badanna dadka content creatorska ah intooda badan, this usually takes up to 2 months, waxay ku qaataa 2 bilood. Marka channelkan waxaa laga yaabaaba hadda inuusan 2 bilood ka badan jirin oo maaragtay November 2024 la sameeyeyba, maasha Allah. November, December, January, February iyo Mars oo hadda joogaa, 4 bilood iyo bar waaye. Marka keliya waxaa u baahan tahay, saaxiib Simba, horta trickgii iyo wixii waa fahansantaha, maasha Allah. Waana nin bogaadan badanaa tahay. Keliya waxaa u baahan tahay inaad iska hagaajisid ciladaha sirarka ah oo aan rajeynaya insha Allah. Okay, marka yarkan isagana wuxuu dhahay engineer advanced featureka cilada iga haysato, shuruudahan waa buuxiyuu dhahay, maasha Allah. Self sweet isagana runtii isla ciladana haysato. Marka ciladan waxay ila tahay waa cilad aan hadda ka hadalnay xalkeeda insha Allah. Ustaadoo Facebook settingka kasoo hadal, insha Allah ka hadli doonaa. Su-aalaha kale loo fiirfiirshay, loola su-aalaha ugu muhiimsanaa runtii. Ustaad, waa mahadsantihiin akheerta. Aan kusoo laabana marka muuqaaladeena. Adiga waxaa tahay qof YouTuber ah ama waxaa rabtaa hadda inaad YouTuber noqotid. Waxaan kuu sheegayaa 2025 haddaa tahay nin YouTube inuu kusoo biiri rabo, niyahow, waxaa xooga saartaa mawduucan keliya. Aniga mawduucan sa hadda xoog u saari lahay iyo team saa ugu samayn lahay ka fikiraa. Mawduucaas waxa waaye waxyaabaha xiise gelin karo ilmaha, weliba Soomaalida. Ilmo badan waxaa jira Soomaali ah oo qurbaha joogo, waalidiintooda YouTube channelka mar walba waxay uga shidaan sheekooyinka caruurta la xiriiro, dhacdooyinka, muuqaalo ilmo ay kasoo muuqan ay u baahan yihiin. Muuqaaladaas ilmaha marka waxay kaa caawinayaan views badan aa heli kartaa. Macaamiil gaar ahoo waxaa jiro xiiseynayo. Haddii aad ka dhigi kartid muuqaalo ee adduunkuna laga daawan karo oo aan u baahnayn cod iyo waxaas in la saarana, maaragtay way kasii fiican tahay. Hadda tusaale oo kale channelkan kaalinta sideedaad ku jiro waxaa la yidhahdaa Like Nastia. Channelkan oo kale hadda markaa fiirino, Like Nastia oo kale, hadda muuqaalada ay soo gelshaan cartoon maahan. Hadda Cocomelon oo kale waa wax cartoon cartoon waaye. Marka cartoonka waxaa laga yaabaa farsamada dadka sameyn lahaa Soomaali inay ku yar yihiin ama adiga adaa aqoonin. Marka channelkan oo kale ciyaalkaana galsho waxay ka mid yahay channelada caruurteeda ku waaweyn oo kale oo 10 jirka iyo 5 jirka iyo maaragta 7 jirka oo kale channelkani aad u daawadaan. Marka channelkan isaga laftigiisa aad uu runtii u fiican yahay, laakiin aniga waxaa jiro mararka qaarkood oo runtii aan dhibsado channelka inuu yahay, inuu mid kale ma aqaano. Waxaa jiro channelo kuwan camal ah oo muuqaalada ay soo gudbiyaan ku daro, yacni waxyaabahan qowmuluudka iyo calaamadahooda ku jiro, aadaa u necbaa kuwaas. Laakiin kan inuu yahay ma hubo inuu mid kale yahay. Marka kan ma ahan, waa mid yar Lubnaanis camal inuu leeyahay umalaynaa. Rankiga hadduu ku jiro aan fiiriya kan kaas inuu ranki kaas rankiga inuu ku jiro hadda ma hubo. Laakiin channel kaasoo kale waxaasaa ku nacaa, waa Lubnaan, wadanka Lubnaan laga leeyahay kaas. Marka channelada hadda ugu sarreeyo dhan waa caruurta iska leh. Hadda kan oo kale todobaad ku jira, waxaa la yidhahdaa Kids Diana Show. Kids Diana Show oo kale waa kana isagana YouTube-kooda aan fiirino. Kids Diana Show iyo kii hadda aan fiirinayno Like Nastaya, labadaba waa isku agdhow yihiin. Waxaa u malaysaaba inuu hal qof leeyahay camal ya Kids Diana Show. Haa, kan calaamadda khaniiska iyo waxaa soo gelsho ama qowmuluudka aan necbahay kan waaye. Laakiin haa, kan waaye, kanaa waxaas ku nacay, yacni muuqaaladooda waxaa ku dhex jiro coloradii oo rainbowga waxyaabahaas ku jiro. Marka ma jecel runtii, aad u dhibsadaa markaan arko. Maasha Allah. Marka laakiin badanaa waxay ku tusinaysaa inay xiise leeyihiin yacni YouTube channelska soo gudbiya muuqaalada carruurta. Muuqaalada carruurta aad soo gudbinaysidna mar walba waxaa fiican inay noqdaan kuwo international ah, standard ah oo la daawan karo, maaragtay ciyaalkii dheedheelaya waxyaabahaas. Marka ciyaal oo wax actingka yaqaano ama la tababaray oo wixii fahamsan inaa heshida muhiim ah. Adiga hadda ciyaal ku joogaan, ciyaalkaada ka dhigi kartaa. Marka waxaa ka fikiraysaa keliya uun in YouTube channel noocaas ay samaysid, caruurtaada iyo ama caruurta markaas jelaysana inay noqdaan kuwa wixii fahamsan oo ku hagaagsan. Waxaa rabaa marka inaan halkaan markaa joogno aan yani aan shout out u sameeyo caruurteyda channelada ee aad daawadaan. Waxaa ka mid ah channelkan la yidhaahda Cabdullaahi Yare Family. Runtii wuxuu ka mid yahay channelada aan aad u jeclahay, inkastoo hadda caruurtii ku jirtay ay soo yara waaweynaadeen, laakiin muuqaaladooda hore markaa fiirisid, muuqaalo aad u xiiso badan oo caruurta ay soo gudbin jireen oo runtii aad u xiiso badan. Marka Cabdullaahi Yare Family aa lahaa channelkan oo runtii aad u jeclahay. Channelo badan waxaa jiro arrimaha caruurta maaragtay ee ka hadlo oo runtii iyagana aad u xiiso badan oo caruurta ay jecel yihiin. Marka YouTube channel haddaa sameynaysid 2025, ana waxaan kugula talin lahaa.
Categoryga ay geli doonto ha noqdaan categoryga entertainmentiga ama educationka ee dhinaca caruurta. Weliba caruur badan oo Soomaaliya jirto. Haddii keliya aad samaysay YouTube channel caruurta lagu barayo Qur-aanka Kariimka, caruurta challenge tartan ay ku galayaan Qur-aanka Kariimka, ee af Soomaaliga tartan ay ku baranayaan, farqurxintii la baraayo, xisaabtii la baraayo, caruur waxaas la baraayo oo live haddaa YouTube channel u samaysid, anaa kuu guarantee gareynayo, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, muddo kooban uu kuu qarxi doonaa. Keliya aad waxaa u baahan tahay in aan muuqaalkii hore aan soo diyaariyey iyo 21-ka meelood la iska saxo si YouTube-ka lacag uga samaysid, waa inaad daawatid. Sababtoo ah haddii settingka uuna kuu saxnayn, YouTube channelkaaga waxba kama samayn kartid, lacagna kama samayn kartid. Daada aqoon title si lasii hagaajiyo, keywordka, tagiska, yacni playlistiga iyo shuruudaha copyrightka, monetizationka, waxyaabahaas oo dhan haddaynan kuu fadhinin, YouTube-ka dee waa business caadi oo la galo, waa inaad fahamtid oo gamekiisa aad fahamtid. Marka carruurta hadda muuqaala Ramadaanka mar walba soo gudbiyaan, maasha Allah, maalin walba oo challenge soo gudbiyaan. Midda kale, YouTube-ka markaa muuqaal kusoo gudbinaysid, adiga wax weyn ha u malayn. Keliya waxaa u baahan tahay wax duub, soo upload garee, kadibna setting iska sax. YouTube asaa shaqadiisa qabsanaya. Algorithmkan qofna qof ma kala jeclo, qabiil gaarana ma lahan. Okay, marka waxaan rajeynaya insha Allah taas inaan isla fahmnay. Waxaan rabaa marka inaan isla fiirino YouTube channels Soomaali ay leeyihiin oo maaragtay runtii yacni YouTube channels Soomaali ma lahan, laakiin waxaan isla fiirinaynaa 10-ka YouTube ee adduunka maaragtay haddeertaan ee content creatorska marka laga soo tago, 10-ka YouTube yaasha maaragtay adduunka ugu caansan waxyaabaha ay ka hadlaan adduunka. Horta waxyaabaha lagu daawasho badan YouTube waxaa ka mid ah entertainmentiga iyo challenge-yada. Challenge haddaad samayn kartid iyo entertainment samayn kartid, ninka hadda la yidhaha Mr Beast oo kale waa ogtihiin, wax kale ma sameeyo, wuxuu sameeyaa challenge iyo entertainment. Maadaama marka Mr Beast intaas uu sameynayo, kaliya waxaa u baahan tahay bis Mr Beast inaad marar badan daawatid si aad gamekan u fahantid. Number one, haddaa rabtid inaad noqotid oo challenge-yada channel caruur oo kala samaysata hadda, yacni waa inaad soo gelisay challenges iyo tartano iyo entertainment iyo wax lagu guuleysanayo. Dadka waxay rabaan yaa guuleysanayo. Sidoo kale ninkan lacag uu bixiyaa oo tartan walba iyo challenge walba uu soo gudbinayo lacagaa dul saaran. Qofaa wuxuu ku guuleysanaa hadda, fiiriyaa, last to leave their circle wins 500,000. Yacni hal qof wuxuu ku guuleysanaa 500,000. Ya dadka qaar ninkan waxay dhahaan dadka lacagta uu siinaya waa dad maaragtay isaga tiimkiisa ka mid oo shaqaale u ah uu laleeyahay waxaan jilin waa camal, laakiin saas ma ahan sida ila tahay aniga. Markaa fiirsho ninkan wax badanaa daawanayay, wax badanaa runtii kala socda sheekooyinkiisa. Waxaan tartan caadi oo qabanaya waaye. Midda kale, dadka asiga kula jiro waa dad kale YouTuber ah oo maaragtay iyagana caan ah oo la yaqaan wejigooda. Taasaa waxay keenaysaa wixii inay xiise gaara sii yeeshaan. Waxaa laga yaabaa ninka inuu kasoo wacay Soomaaliya oo kale. Hadda Soomaaliya oo kale yaa kamid ugu caansan YouTuberada ugu caansan oo kale? Waxaa hadda Soomaaliya kamid ah Qays Qaysar oo kale. Waxaa laga yaabaa challenge-ga Mr Beast oo kale Soomaaliya marka laga hadlaayo in isaga la casuumaa laga yaabaa. Isagaaba already wuxuu watay Soomaa 1 milyan ama 2 milyan oo qof ama almost 500,000 ka badan oo dadka ku xiran. Marka haddii uu meesha tago, waxaa laga yaabaa maaragtay dad badan isaga madaxiisa inay challenge ku daawanayaan oo xiise uu kusii yeesho. Haye, wadan walba marka ninkan wuxuu sameynayaa dad content creators oo caana ayuu ka casuumaa. Adiga marka waxaa lagaga baahan yahay, haddaad tahay qof content creator ah oo YouTuber ah, waa inaa connection samaystaa, waa inaa network leedahay, xiriir leedahay. Dadka adiga kula midka ah waa inaa kala qayb gashaa programo, waana in adigana channelkaada ay kaala soo muuqdaan. Marka dadka ayaga fanka u ahaa taageerayana adiga ay ku taageerayaan, kuwii adiga shalay ku taageeri jireen isagay taageerayaan. Marka hadda haddaa tahay qof challenge-yadii waxyaabaha sameeyo, mar walba waxaa muhiim ku ah dad cusub inay channelkaada kasoo muuqdaan. Waa isku danaysanaysiin, asigana wejigiisa la arkaa, adna wejigaada la arkaa, dada asiga kaasoo follow gareyhayo, adigana dad heli. Marka ninkan runtii challenge-yadiisa awal hore isbuuc walba waa soo geli jiray. Hadda laakiin waxaa moodaa inuu bishii laba ama saddex uu soo gelsho. Hadda kanoo kale 2 isbuuc kor uu soo gelshay, 80 milyan qofaa daawatay. Kanoo kale wuxuu soo gelshay almost hal bil ka hor, 162 milyan aa daawatay. Marka lacagta uu ka sameynaya waa dareemi kartaa, lacag ciyaar ciyaar ma 500,000 oo dhiibay ninkan, laakiin wuxuu sameynayaa 14 maalmood gudahood wuxuu ku sameynaya waa oged hadaayay lacag aad u badan runtii. Meeqay ahayd lacagtuu sameynaya? Lacagtuu sameynaya haddaa meeqay ahayd? 14 maalmood gudahood wuxuu sameynaya 4.6 million, macnaha wuxuu sameynayay $5 milyan 14 maalin gudahood. Marka 2 isbuuc ka hor wuxuu soo 500,000 oo dhiibay, maxay ka dhiba marka? Marka waa dareemi kartaa. Midda kale, YouTube-ka business waaye, waa inaa waxaada maal gashatid oo adiga aad lacagta dib ugu celisid. Tusaale oo kale, hadda aniga macluumaada maalin idinla wadaagaa. YouTube-kayga markastuu meel fiican gaaro, yacni shaaftada waa iska dhiibaa. $1,000 camal lacag gaaraysa waxaan ku bixiyaa koorsooyin aan ku bixiyaa. Mararka qaarkoodna lacaga oo waxaan bixiyaa gift ah caadi ah, give away waxa loo yaqaano. Marka waxaa muhiim ah gameka YouTube-ka waa inaad fahamtid, waa in wax adiga kaa soo galo aad ku celin kartid. Laakiin haddaa adiga rabtid inaad meesha iska gurato, maaragtay, oo aad lacag le adiga samaysid, caqli gal maaha. Midda kale, YouTube dadka qaarna waxay soo galaan inay viewska lacag ka sameeyaan oo content creator ahaan uga shaqaystaan. Dadka qaarna waxay u soo galaan inay businesskooda ku xayeysiistaan. Tusaale oo kale hadda fiiriya, Gym aa leedahay adiga, dadka waxaa si bilaash ku baraysaa jirdhiska, YouTube-na lacag ka samaynaysaa. At the same time, caan markaa noqotid, qofka gymkaada imaanayo, dad badan laga yaabay gymkaaga inay kaa soo raacaan social media ee meelaha fog uga imaadaan. Marka mararka qaarkoodna businesskaaga iyo content creator ahaanta waa iswaafajin kartaa, insha Allah. Okay, marka challenge-yada waa waxyaabaha ugu lacagta badan. Waxyaabaha kale ugu lacagta badan waxaa kamid ah educational contentiga. Ana hadda waxaa social media kusoo gudbiyaa macluumaad oo waxbarasho ah oo maaragtay dhaxalgal ah oo aan soo baaray oo cilmi badan, waqti badan aan soo gelishay. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu soconayo 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, laakiin waxaa laga yaabaa researchka aan sameynayo inuu yahay experiencegayga oo muddo dhowr iyo toban sano ah, iyo researchka aan sameynayo oo qaadanaya hal maalin iyo 2 maalin. Maanta markaa muuqaal soo gelisho, waxaa laga yaabaa next video inaa maalin kadib soo gelisho. Sababta waxaa idinka idin keenayo ma aha waxa iska soo alifaya, wax waqti aan soo gelinaya waa. Okay, sidoo kale waxaa kamid ah kuwa ugu xiisaha badan gamingka. Gamingka oo kale wuxuu ka mid yahay runtii yacni categoryyaasha ugu xiisaha badan. Wax dhib lama idinka dhan hadda idaawanayo qof aan game ciyaarin kuma jiro. Aniga laftigeyga markaa qaarkood waa iska tuurtaa. Marka gameka runta isaga laftigiisa wuxuu ka mid yahay hadda waxyaabaha ugu xiisaha badan ee lacagta laga sameynayo. Okay, beauty and fashion. Waxaa maaragtay Soomaalida aad ugu badan kan, laakiin quruxdoo kale, ragga qaab u labistaana jiro. Aad Soomaali lagadaa ragga quruxdooda iyo say u labistaan ka hadashid, adaa lagugu soo jeesana, waa lagu soo weeraraa. Okay, sidoo kale waxaa jiro waxa la yidhaha food eating challenges iyo ASMR waxa la yidhaha camal oo kale. Hadda kanaa kamid a muuqaalkana tusaale idin kugu diyaariyey. Hadda ninkan oo kale fiiri, 32 milyan oo qofaa subscribe u saaran, 1600 oo video soo gelshay. Mar walba video soo gelshaa. Kan oo kale hal maalin ka hor soo gelshay, 2 days ago. Maalin walba maalin laf uu soo gelshaa muuqaaladiisa. Wax kalena maan, asigoo cunto cunaya kaliya leewa, ma fahanta? Asigoo cunto cunaya loo soo gelshaa. Weliba xitaa wuxuu isticmaalaa oo mataqaanaa oo hal sawir wuxuu isticmaalaa, mataqaanaa, koofida iyo funaanada soo wato uu brand ahaan u isticmaalaa. Okay, dadka qaarkood maadaama maalin walba ay video soo gelinayaan, waxay diidayaan inay ka fikiraan maanta funaanaday soo gashane, shaatigay soo gashane, stress inay ku keentay diidayaan. Ani sheekadaas waxaa ka bartay nin la yidhaha Nas Daily. Nas Daily waa taqaanin, nin caan ahoo kasoo jeeda waaye Falastiin, laakiin Yuhuud isku xoqo oo iska dhigay Yuhuud inuu yahay, maaragtay, waxaa galay dhinacaas, waana Muslim uu dhahaa siduu sheego. Marka ninkaas waxaa ka qof waxaa laga faa'iidaystaa, waxaan ka faa'iiday inaa hal funaanad u samaysatay brandkaaga oo halkaas aad isku wareerinba. Marka travel wuxuu sameynaya isaga 1000 video iyo 1000 maalin uu sameynayay. Marka adduunka uu meel badan u safrayay. Marka travel maadaama uu sameynaya, marka hal funaanad iyo surwaaladiisa iska gashanayay iyo hal funaanad oo brand ka dhigtay, waa taqaan dhammaantiin. Okay, marka ninka isagana ujeedaa koofi iyo funaanad madow soo gashtaa, cuntadaasoo meesha ku cunaa, wax kale ma sameyn. Dadaa iska daawanaya. Marka adduunka dhan laga daawanaya, ilaa cunto la cunayo mugtahay, luqad gaar uma baahno. Okay, sidoo kale waxyaabaha ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah virtual influencerska ama dadka loo yaqaano streamerska. Waa imaanaysaa, laptop fiicana gadanaysaa, kaamiradaada, live aa soo gelaysaa, waxyaabaha social media ka socda reaction ka bixinay. Weliba hadda Kick oo kale haddaa isticmaashid, lacag waaliya ka qaban kartaa. Marka soo fariisana adiga live aa soo gelo, iska hadlay maanta oo dhan wixii marka mawduuc maalinta taagana ka hadlay, wuxuu rabo ha noqdo mawduuc, wax le falanqeeya adi. Sidoo kale waxaa jirta waxa la hayaa faceless content, macluumaadka maaragtay ee wejiga aan kaaga baahnayn, product review oo kale. Hadda wejiga kaaga baahan yahay product review. Hadda weliba dadka ugu caansan waa badan yihiin. MKB PhD mid lahayo kalaa jiro, yar kale waxaa jira isagana Hindi ahoo American ah jiro. Marka dad badan noocaasaa jiro. Sidoo kale facelesska waxaa soo hoosgelayo animated explainers, waxyaabaha oo maaragtay animationka lagu sameynayo oo sharxaadda ah oo ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah maaragtay motivational iyo self improvement, dhiirigelinta iyo is horumarinta qofka inuu ka sheekeeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofka inuu ka sheekeeyo AI generated contentiga, macluumaad macnaha ee diyaaris AI-ga oo voice overka loo isticmaalay, animation la isticmaalaa. Marka waxaa isticmaalaysaa voice over oo AI ah iyo animation, adiga cod kale ma u baahnidbo, iyo animation isticmaalaysaa iyo storytelling isticmaalaysaa. Haddii muuqaalada noocan sida loo sameeyo aad daneynaysiina, YouTube-ka qaybta community igu soo qor. Akhyaari YouTube-ka, asxaabta uga mahadcelina. Wax walba su'aale iyo aragti iyo fikir YouTube-ka qaybta community ugu reebi kartaa hadduu Ilaahay insha Allah. Anigana insha Allah haddaa time helo su'aalaha waan idinkaga soo jawaabaa, muuqaalo waxay ku dari doonaa, qaarna reply idin soo geli doonaa, qaarna saaxiibada kale ee fahamsanaya ka jawaabi karo, insha Allah. Channelka marka waxyaabaha 10aad ee u muhiimsan ee laga hadla badanaa waxaa kamid ah healthy iyo fitness iyo wellnesska. Sax waay, qofka caafimaadkiisa, jirdhiska iyo wellnesska maaragtay runtii iyagana waxyaabaha ugu muhiimsan oo social media, gaar ahaan YouTube-ka, looga berisay kamid tahay. Adi marka waxaa lagaa rabaa inaad hal mawduuc ku toosto. Hadda mawduucdan dhan markaa fiirisid, annaga Soomaali ahaan inta badan uma badnin runta marka laga hadlo. Hadda maanta game marka la dhaho, qof Soomaali YouTuber oo caan ah oo game looga dambeeyo oo game lay ka sheekeeyo oo to the world ah adduunka ma jiro. Hal nin iyo laba nin caan ah xoogaa, iyagana Kick ay u badan yihiin, YouTube maba xiiseeyaan.
Somali Gamer iyo Didi yarka lahay iyo kuwa dad noocaas oo waxaa jiro iyo Ashqar Boy iyo dad noocaas ah. Ashqar Boy laakiin YouTube isagoo badanaa ogaa half million iyo meelahaas u jooga, haddana waxaan ku arkaa Kick iyo meelahaas. Marka waxaa muhiim adiga qofka in maaragtay contentiga uu diyaarinayo ay noqdaan content adduunka oo dhan la jaanqaadi karo. Annaga Soomaalida luuqadda mararka qaarkood caqabad u aragnaa, laakiin luuqadda caqabad ha u arkin, sababta maanta haddaa Soomaaliya af Ingiriis looga hadli lahaa, dadkan af Ingiriis ay ku hadli lahaayeen, tartanka aa gelaysid adduunka dhan aa Ingiriis looga hadlaa, tartanka aa gelaysid intuu leegyahay. Laakiin maanta markaa YouTube furatay Soomaali af Soomaali ku hadlaysid, wax macno leh aa keentid, isla markaa kugu kala kacay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa taas inaan isla fahmno luqadda mararka qaarkood caqabad yaa loo arkin, maadaama diaspora badan oo Soomaali ay dibadda kaa daawanayso. Insha Allah waxaa kaloo marka rabaa inaan gabagabadii aan isla fiirino Soomaalideena youtuberada ugu caansan, iyaga maxay ka hadlaan, maxaana laga faa'iidi karaa. Horta number one, YouTubada Soomaalida ugu caansan, aniga markaa YouTube Soomaali aan dhaho maskaxdayda soo gelayo waxaa ka mid ah Asad Xaajiyo oo kale. Asad Xaajiyo oo kale wuxuu ka mid yahay dadka runtii qalbiga kusoo dhacay markaa Soomaali YouTuber iyo waxaas ka hadlaayo. Runtii nin dadaal badan, Ilahina caafimaadkiisa u ziyaadiyo, nin dadaal badan oo runtii waxyaaba xiisa leh oo aan lagu caajisaynin mar walba soo gudbiyo, entertainment oo baashaala. Marka isaga challenge iyo waxay isugu jiraan mawaadiicdiisa iyo entertainment iyo challenge iyo lacag lagu guuleysto iyo mataqaanaa tartan la galayo iyo Mr Beast sheekadiisa iyo sheekada Asad xoogaa inay iska agdhowdaan umaleysaa, laakiin little bit waxayna kala duwan yihiin oo isaga hal abuurkiisu leeyahay Asad, yacni ninkaasna to the wall waaye. Marka waa number one dadka qalbiga kusoo dhaca. Waxaa ka mid ah sidoo kale Maxamed Qadar oo kale oo isagana daily usoo gudbiyo ciyaaraha, maalin walba muuqaalada oo ciyaaraha iyo sheekooyinka la xiriiro usoo gudbiyo, oo Fabrizio Romano YouTube-ka ah. Isagana maasha Allah dad badan runtii ku xiran, 1.79, 1.8 iska dheh million, ciyaar maahan. Marka dad badan oo dhalinyaro ku xiran, maalin walbana runtii muuqaalo update uu soo gudbiyaa, maasha Allah. Ilaahina maaragta isna ha u barakeeyo. Waxaa kaloo muhiim marka dad badan waxaa jiro oo YouTuber ah oo Soomaali ah. Marka waxaan rabnaa niche walba marka laga hadlaayo yaa ka mid ah dadka ugu muhiimsan. Tusaale kale hadda 10-ka niche meesha ku jirto, entertainment oo kale waxaan dhahnaa Asidaa gelinay. Tusaale kale hadda gaming oo kale hadda so aan dhahno Somali Gamer oo kale, Somali Gamer oo kale aan dhahno, YouTube-kiisa 126,000 ku jirto muuqaalada, laakiin uma maleynayo inuu mar walba soo gelsho. Isaga badanaa live-ka Kick iyo meelahaasa ka daawadaa. Runta dadka ugu xiisaha badanna uu ka mid yahay isaga, laakiin hadda game iyo waxaas uma badnaa maleynaaba, reaction iyo waxaas ama sameeyaa. Hal bil ka hor YouTube ugu dambeysay ninkan heer YouTube ma. Okay, marka YouTube-ka hadda gaming oo kale qalbigii qofka ma soo dhacay runta markaa ka hadlo, anoo qof xaqiraynin. Marka haddii uu jiro qof YouTube-ka gameka caanka ah, bal qaybta commentka laga mention gareeyo si dad badan u follow gareeyaan oo aan uga war hayno, anna aan u bartay laftigeyga. Beauty and fashion qof Soomaali oo ka hadlo ma jiraa? Aan fiiriyo beauty. Horta yar wiilasha marka laga hadlo in Soomaaliya hadda beauty and fashion Soomaaliya haddii la dhaho qofka hadlaayo, uma maleynayo YouTube channel hadda uma jeedi, isagana waa meel bannaan waaye. Cuntada challengegeeda Soomaalidana kuma badno. Virtual streamingka iyagana maaragtay aad uguma badno. Faceless contentiga, maasha Allah, faceless contentiga waa ku badanahay. Cookingka waa la sameynaa. Nasra Abtidoon oo kale kamid ah, maasha Allah. Nasra Abtidoon waxay ka mid tahay gabdhaha marka oo gabar qalbigayga soo gasho oo YouTuber ah aan ka sheekeyn karo oo arki karo, oo runtii dad badan oo dhalinyaro ah oo maaragtay yacni aan cunto kariska aqoonin markay qurbaha tageen channelkaada ka barteen, ha usoo mahad celshaan. Marka Nasra Abtidoon oo kale, maasha Allah, kasoo jeeda update waa channelkeeda. Waxay ka mid tahay gabdhaha YouTube channelka ugu saameynta badan runtii, almost 1 million oo qof aa ku xiran channelkeeda ciyaaraha, maasha Allah. Okay, sidoo kale waxaan fiirinaa marka faceless markaa dhahno, waxaa ka mid ah sidoo kale oo ani aad runtii aad u taageeraa Ogaansha oo kale. Isagana wuxuu ka mid yahay dadka wejigooda aan yacni soo gelin laakiin contentiga sameeyo. Waa ujeedaa isagana almost 1.17, 1.2 iska dheh million oo dadaha ku jiro, maasha Allah. Runtii wax badan laga faa'iidayo. Waxaa ka mid ah Aadan Sahan oo kale. Aadan Sahan isagana runtii channelkiisa Sahan Podcast waa qaybta caadi usoo fadhiistaa kan, laakiin waxaa jiro mid uu caadi maaragtay uga hadli jiraa jirto ani muddo dheer sahankaa lahaa sahanka. Kaasoo kale runtii wuxuu ka mid yahay YouTube channelada ugu xiisaha badan ee Soomaalida ee facelesska ee wejigooda aan la soo gelinin. Maraca Show oo kale isagana wuxuu ka mid yahay YouTube channelada ee runtii dhacdooyinka caalamka ee ugu xiisaha badan, isaga iyo Nadaar Show. Maracada ujeedaa 780 ku 1 milyan ku socdaa.
Subscribe sar iga way saarnaa jira, iga qaado mase meel kale ka saar. Okay, sidoo kale marka motivational and self improvementiga, Maxamed Cumar oo kale aa runtii ugu caansan dadka marka oo ani hadda aan maqlo oo runtii muddo dheer joogtiyey. Ya Maxamed Cumar oo kale 100,000 oo qof ugu xirto ugu jirto YouTube-kiisa. Maayadan muxuu soo gashay aan fiirsho, oo runtii nin dhiirigeliya ah oo motivational speaker ah, wax badan laga faa'iidayo. 6 bilood ugu dambeysay maalmaha sooma gelin, laakiin nin wuxuu ahaa runtii aad macluumaadkiisa ay xiisi geliyaan. AI generate contentiga, voice over, animation iyo storytelling sida loo sameynaya, qofka jecel please comment igu soo wadaaga. Healthiga iyo fitnesska iyo wellnesskana, runtii aniga markay noqoto fitnesska iyo waxyaabahaas, Birleqe aad daawadaa. Birleqe hadda inkastoo waayadan la helin, ma aqaan Maraykan uu ku laabtay ninka, waa nagu booday markuu Maraykan ku laabtay. Birleqoo kale Ultima Gym aad u daawan jiray, ninkan odaga ah oo nolosha dhabta ah ee Soomaaliya ay ku nool yihiin ee istus la'aan si dhaba macnaha dhalinyarada kula sheekeysanayo. Aqaari marka badanaa talooyinka anaa idinla wadaagaya waxa waaye YouTube channelka markaa sameynaysid waxaa muhiima 21da meelood aan kuu sheegay inaad iska hagaajiso, iska saxdid. Sidoo kalena YouTube-kaada wax walba horta waxaa muhiima joogteynta, sababtoo ah YouTube channelka waa iska wadaa, waa iska wadaa, hal mar ay kuu qarxay. Hal mar waxaa arkay channelkaaga muuqaaladiisan cirka ay wada galeen oo qarxay oo meel fiican galay. Waxaana muhiima muuqaalka markaad soo gelisid iyo markaad dhammaynaysid intaba in ay sheekada isku xiran tahay oo qofka muuqaalkaad wada daawan karo. Waxaa kaloo muhiim ah YouTube channelka markaad soo geshid, dadka dhalinyarada badan waxay u badan xiisoole u badan yihiin. Muuqaalka markaad soo gelisid ma wada daawanayaan, qaarkoodna dhexay uga tegayaan, qaarkoodna ma wada daawanayaan. Marka waxaa muhiima YouTube channelkaaga qof walbo adiga, tusaale kale 10,000 oo qof haddii ku daawatay, 10,000ka oo qof targetkaada maahan. Waxaa targetkaada ah 1000 qof kamid a dadkaas muuqaalkaaga bilow ilaa dhammaad inay daawan karaan. Haddii taas ay kuu suurta gasho, waxaa shaki lahayn in YouTube-kaada meel fiican u gaari doono. Marka haddii 10,000 oo qof ku daawato, 10% kamid a dadkaas day muuqaalkaada bilow ilaa dhammaad daawadaan, YouTube-kaada muuqaalkiis fiican u qarxa. Marka insha Allah subscribe iyo niyadda kaa jebinin. Haddii YouTube channelka uu ka yahay 50,000, 10,000 hadduu ka mid yahay, waagi hore waxaa la xiiseyn jiray YouTube channelka dadka subscribe badan ay leeyihiin, laakiin hadda subscribe is not important. 2025 ayaa la joogaa. Keliya talooyinka aan kuu soo sheegay qaado. Waxaa hubaa insha Allah inaad ka qoomay doonin 2025ta haddii aadan bilaabin YouTube. Midda kale, ma jiro waqti sax ah oo xilligaasaa bilaaba la dhaho. Waxaan kuu sheegaa, markaa YouTube bilaabaysid, ku bilow waxaa haysato, ku bilow sidaa tahay. Yacni waxba kaamirada ka cabsanin, waxba editing ma aqaana ha dhihin, waxba kaamirad fiican maysa dhihin. Mobilka hadda aa haysato waa hubaa mobile fiican wax lagu bilaabi kara waaye, isaga ku bilow. Leerka oo maaragta ring lightka ahna soo gado, wax weyn ma joogo. Sidoo kale waxaa samaysataa waqti isbuuci laba video ku bilow ama hal video, kadibna waxa waa iska imaan doonaan insha Allah. Marka waxaan rajeynaya kheyray macluumaadkaas inaad la socotiin insha Allah. Content creator haddaad tahay, Telegramkeena yaa lagaa waayin. Waxaan rajeynaya inaa maalmaha soo socdo bacda Ramadaan insha Allah, hadduu la yidhaahdo, haddaa hadda muuqaalka daawanaysid Maarso 2025ta, inaa insha Allah sheekooyin badan, waxyaaba idin xiise gelinaya iyo waxyaaba khatar ah idin soo gudbiyo. Aad waa mahadsantiin insha Allah. Sidoo kale waxaa aad liigaga codsaday inaan soo diyaariyo thumbnailka. Qaybta committee ugula soo wadaagay ma ilaabin thumbnailka insha Allah sida loo diyaariyo, iyo sidoo kalena xitaa isagoo diyaarsan waxyaabaha toolska loo baahan yahay waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah hadduu la yidhaahdo. Muuqaalka haddii aan like saaran, like inoo saar, kuna soo dhowo channelka YouTube-ka. Aad umahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.